Bismillahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. De saa ka warqabteenba, golahu arrin sharci ah oo ay isku hayeen baa jirtay. Arrintii sharciga ahaydna dabcan xildhibaanada qaar ka mida waxay u gudbiyeen maxkamadda sare. Runtii anugu kuwa kuma jiro, lamana qabo inay sharci tahay in maxkamadda sare loo gudbiyaa, balse waxay doontaba ha noqotee, taasi waa arrin imika u taalla xagga. Laakiin golaha in laysu yimaado oo shaqooyinka kale ee faraha badan ee u yaalla in laga wada hadlo oo laga doodo oo shaqadaa la qabsado ayaa muhiima. Taasaana maanta ii sheegay muhiimaddeedu noo ahayd. Taana maanta waxaan isla afgarannay, sida ii sheegay warku igu soo gaadhay, in shaqadaasi aanu qabsan doono haddii aan la idmo, oo aanu insha Allah beritoole subaxa haddii aan la idmo golaha iyagii iman doono. Shaqooyinkii kale golahu lahaa ee faraha badnaa ayaanaan ka wada hadli doonaa haddii Ilaahay nagu simo insha Allah. Marka dee arrintu waa taasun be.
Xildhibaan.
Laakiin xildhibaan, magacaaga Khadar Ismaaciil, waxaa ka soo telefishinka. Xog waxaan ku haynaa in 46-ka xildhibaan ee warqadda dhawaan maxkamadda u gudbiyey, oo ah aqlabiyadda golaha, ay keeneen shuruuda in la warqadda guddoomiyuhu gudbiyo oo ku codsanayaan warqadda ay gudbiyeen ansaxtay, maxkamaddana u qorayo, aanay kalfadhi fadhiisanayn. Taasi soo ma jirto?
Anugu arrintaa ma ogi. Waxaan u malaynayaa ciddaad ka maqashay unbaad weydiin doontaa, laakiin anugu intaan ogahay koley inuu insha Allah inoo furmi doono beritoole unba taasaan ogahay.
Waayo xildhibaan, waxa
Xildhibaan, waxaan ku weydiinayaa.
Sidaan ognahay, shirgudoonka golaha wakiilada, fulinta iyo garsoorka kala madax bannaan yihiin. In golihiinii ay u gudbiyaan maxkamadda oo dee inay kala madax bannaan yihiin, waxaa ka soo baxaya ma ku qanacaysaa?
Qolada cidda wax u gudbisay unbaad weydiin doontaa inay ku qancayaan iyo inay ku qancayaan. Anigu waxaan dii sheegay inaanan waxba u gudbin. Marka dee taas su-aashaas aniga ima taallo, waxay u taallaa cidda wax u gudbisay.
Waayo xildhibaane.
Xildhibaane, su'aasha ku weydiinaya waxa weeye, mustaqbalka golahani siduu u eegaanaya idinka oonan 3 bilood oo isku xiga fadhiisan, inaad 12 cisho golihii banaysaan oo weliba khilaaf sharci oo xeer foodhiina aad ku kala maqnaataan? Maxay uga dhigan tahay shacabka reer Somaliland oo shaqadiinnii aad ku kala qaybsantaan, hebelna ha furo, hebelna ha diido, oo xisbiyo iyo sidaad inagu isku eedaysaan aad kala taageeraysaan madaxtooyada Somaliland?
Horta dee madaxtooye lama taageerayo, xisbiyana lama taageerayo. Arrin la isku hayaa waa arrin sharciya. Sida caadigaana dee waxaa muuqataa baarlamaanada adduunyada oo dhan bay arrintan oo kale ka dhacdaa, wax qariiba maaha. Waa la isku dhex magaranaysaa xifiltamaa, waa lagu dhex wada hadlaa, waa lagu dhex dagaalamaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaanu markay soo gunaanado in caqligu shaqeeyo, la isu yimaado, shaqadii qarankuna aanay beylaha noqon oo dabeetana halkaa laga sii amba qaado. Waxaanan aaminsanahay waan u bislaanay taa, berrina waxay furmi doonaan kolka kalfadhigaas wuu furmaya insha Allah.
Xildhibaane, waxaa jiray dadaalo lagu doonayay xildhibaanadiinan ku kala qaybsan golaha in la isugu soo dhaweeyo. 46-kii xildhibaan ee gola maxkamadda sare u gudbiyey dacwadu, markii arrintaasi soo baxday waxaa la sheegay in kala fogaanshiya xildhibaanadu weli sideedii ay u taagan tahay, isla markaasina lagu kala kacay in xildhibaanada la isu soo dhaweeyo. Halkay idin maraysa arrintaas?
Waxaan u malaynayaa taasi waa adiga kugu kooban tahay. Anigu waxaan aaminsanahay, anigu waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii meesha ku dagaalamay baa ka mid ahaa. Anigii ninkii aan isdilnay haddana saaxiib baanu ahayn. Inaad ka warqabtaan mooyi, midyahana waa ka aragteen. Meel baanu imika wada fadhiisanaa oon isu nimaadnaa, sheekaysanaa. Marka dee arrin sharciya waa la isku qaban karayaa, laakiin shaksiyan la iskuma hayo.
In adiga aragti ahaan xeerka la isku haya muxuu kula muuqdaa?
Xeerkaasi anigu arrintaydaa ka hadlay. Xeerkaas waxaan u arkaa xeer aan dhaqangalahayn, xeer golaha inuu kusoo noqdo ay waajib tahay, xeer ay waajib tahay in golahu ka doodo. Taasaanaan aaminsanahay, sharciguna noo banaynaya.
Xildhibaan, waxaa jirta in xukuumadda Somaliland ay karkaraysa iyo mooshin xilka laga qaadayo guddoomiye Khaliif. Arrintaas ma ka warqabtaan idinka?
War waxaas waxba kama jiraan, taa idinka abuur.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.